Waa maalin kale iyo toddobaad kasoo dhoweynta ardayda cusub ee Jaamacadda Muqdisho. Waxay ahayd munaasabadii xiritaanka. Waxaa hoolka soo buuxdhaafeeyey ardaydii sanadkan iska diiwaangeliyey, maamulka sare ee jaamacadda iyo marti sharaf lagu casuumay. Bilowgiiba waxaa ardayda kelimad soo dhoweyn ah oo qiimo badan u jeediyey gudoomiyaha jaamacadda, Doctor Ibraahim Maxamed Mursal.
Muqdisho University baan idinku soo dhowaynaynaa, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaamacadda, maamulka, dhammaan ururka ardada. Kulligeen diyaar waxaan u wadannahay inaan gacmaha idin qabanno, inaan idin garab joogsanno, waano iyo waxsheeg inaan idinla garab taagnaanno, wanaagga inaan wada ilaalinno, akhlaaqda inaan wada ilaalinno, cilmi naafica inaan wada barno dadkeenna iyo dadkeenna. Kolka ugu horraysa nafteenna aan ku anfacno, waalidkeenna aan ku anfacno, dalkeennana aan ku anfacno. Inaan la tartanno waan ka hadhsannahay ummadaha. Ummadaha si aanu la tartami lahayn, waddadaan kula tartami lahayna waa cilmi.
Mid ka mid a ardaydii ka qalinjibiyey jaamacadda 15 sano ka hor, soona noqday bare jaamacadeed, ayaa ardayda cusub la wadaagay ogaalkiisa waxay ardayda jaamacadda kaga duwan yihiin kuwa kasoo baxay jaamacadaha kale ee dalka.
Nimanyahow, dhallinyarooy, soo dhowaada. Waa ku faraxsanahay maanta hortiina inaan soo istaago. Waa ku faraxsanahay campuskan oo ay iigu dambeysay 2007-dii inaan dib ugu soo laabto, ka qayb qaato dadka idiin soo dhoweynayo. Waxaan rabaa marka inaad example u ahaataan jaamacadaha kale, ardayda Jaamacadda Muqdisho inay yihiin arday ku sifaysan wanaag, qiimo, akhlaaq wanaag, xushmad, dadka waaweyn oo aad loo qadariyo, dadka yaroo loo naxariisto, macallimiinta inaad qadarin iyo xushmad ayagana u muujisaan, waardiyaasha, dadka kala gegedisan ee maamulka. Adiga jaamacadda compoundkeeda intaa ku jirto iyo markaad bannaanka joogtid isku si waa inaa u dhaqantaa.
Doctor Ibraahim Maxamed Mursal, gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, ayaa ardayda iyo waalidiintaba siiyey dardaaran dhan kasta ku guuleyn kara ardayda safarka tacliineed ee u bilaabanaya dhowaan.
Waxay idinka baahan tahay 4ta sane ee soo socota, 5ta sane ee soo socota, 6da sane ee soo socota, qaybaha kala gedisan ee kulliyadu sidaasay u dhigan yihiin, inaad dadaal bixisaan, hurdada inaad yaraysaan, TikTokga la sheegaya hadda, lianna waxa weeye mashaakilka maanta ina haysa TikTok baa ka mid. Marka inaad hurdada yaraysaan bay u baahan tahay, sheekada inaad yaraysaan bay u baahan tahay, social media guud ahaan inaad iska yaraysaan bay u baahan tahay, saaxiibbadii hore eed lahaydeen in badan inaad soo yaraysaan oo intii kor idiin qaadaysa. Kaasaa saaxiib lala noqdaa, ka kaa horreeya, cilmi kaa horreeya, akhlaaqda kaa horreeya ayaa saaxiib laga dhigtaa. Timetablekiinna inaad samaysataan oo saacadihiinna maamulataan. Wakhtigu waa yar yahay, waajibkuna waa badan yahay. Ardadeenna sharafta leh waxaan leeyahay, gacanta waan idiin taagaynaa, soo taagta gacanta. Dadaalkiinna ayaan u baahannahay saynu u wada guulaysanno. Waajibkeenna waa ka soo baxaynaa, waajibkiinna ka soo baxa.
Qaar ka mid a ardayda loo fadhiyey soo dhoweyntooda ayaa gabagabadiina la hadlay, waxayna noo sheegeen intii uu socday toddobaadka lagu soo dhaweynayay in ay barteen maamulka iyo qeybaha ay wax ku baran doonaan.
Magacayga saddexan waa Aamina Saciid Maxamed. Waxyaalo badan iga soo baxay, qawaaniinta jaamacadda u degsan, shuruucdii, waxyaalaha ardayga looga baahan yahay iyo wax xogaha dhan oo xog kastoo ku saabsan waan ogaaday. Sidoo kaleeto madaxa kuliyadeyda waa aan bartay, macallimiinteyda, dhammaan ardayda isku kalaaska noqon lahayn, kalaaska wax ku baran lahaa, intaba waa soo arkay.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cismaan Xuseen. Waxaan ka mid ahay ardayda sanadkan kasoo qalin jabsay dugsiyada sare. Run ahaantii labadan maalin ee aan joogay waxaan ka faa'iiday wax badan. Waxaan faa'iiday inaan ogaaday meeshii aan wax ku baran lahay ama systemkii aan wax ku baran lahay inaan ogaaday, oo berri ka maalin aysan iqaba doonin system jaamacadda u yaalla inaan jebiyo aysan igu dhici doonin, oo aan hadda ogahay sharci walba oo jaamacadda u yaallo.
Magacay waa Foos Maxamed Axmed. Waxaan ka faa'iiday waxyaabo badan. Waxaan ka ogaaday kana bartay inay tahay jaamacadda jaamacad anoo awalba ogaa ayaa haddana waxaa iisii ziyaaday aqoona inay jaamacad tahay jaamacad heer sare ah, leh sharciyo nidaameysan oo maasha Allah laga soo shaqeeyey, loona baahan yahay ardayga inuu dadaalo, jaamacaddana uu la shaqeeyo intuu dhiganayo.
Waxaa halkaasi kusoo gabagaboobay toddobaad iyo maalmo wax kale uga dhignaa ardayda cusub ee jaamacadda.